Sidee loo sameeyaa buttercream? Maanta waxaan insha Allah idinla wadaagayaa sida loo sameeyo buttercream oo maasha Allah sidaas ah, qurux badan, macaan badan. Haddii aad tahay qof danaynayo inuu barto sida loo sameeyo macmacaayaasha, keegaga, yacni cookies oo dhan wixii uu soo hoosgalayo ayaan rabnaa channelkeena Deeqa Home Cake insha Allah inaan kusoo bandhigo. Maanta waxaan idinla wadaagaya, sidaa ujeediin, creamkaas sidaas u quruxda badan sida loo hagaajiyo butter cream, oo markii aad hagaajisidno oo sidaas kugu soo baxayo quruxda badan, macaanta badan. Haddii aad tahay markii ugu horreysay aad aragta channelkeena Deeqa Home Cake, waa channel cusub oo ugu talagalnay inaan kusoo bandhigno macmacaayaasha aniga aan iibiyo ama aan sameeyo ama orderada la iisoo dirsado, sida aan u sameeyo iyo sida aan u hagaajiyo iyo wixii aan ka sameeyo. Nala socdo insha Allah. Subscribe, share iyo like. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maasha Allah, dhammaan waa idin salaama inta kusoo xirantay channelkayga cusub, inta igu soo biiri doonto. Maanta sidaa ujeediin waxaan rabaa inaan hagaajiyo butter cream. Halkaas waxaan ku haystaa subag, waxaa kaleetoon haystaa sokor, sokortaas oo ah midda budada ah, icing sugar. Halkaasna waxaan ku haystaa, sida ujeediin, waa subag ama butter, sida hadba u taqaanid. Marka maxaan rabnaa inaan hagaajisano butter cream. Sidee loo hagaajiyaa butter cream? Insha Allah maanta ayaa ka boga doontaan. Waxaan haystaa sokorta budada ah iyo subag, labadooda ayaa la rabaa maasha Allah in la isku hagaajiyo. Sida aan isugu dari doono, isugu waafajin doonana waa arki doontaan biidni Illaahi alkariim. Marka horeeto butterga waxaa la rabaa inuu kasoo baxo, yacni hadduu qabow ahay qabowga uu ka baxo insha Allah, oo butter jilicsan oo kuu noqdo. Kadibna maxaa soo diyaarsanaysaa? Mashiinka. Aniga badanaa maadaama aan keeg oo dhara aan subuxa ii yaala mashiin weyn oo gacanta kuma sameeyo inta badan, mashiinkaas ayaa ii hagaajiyo. Wixii kaleetan anaga ayaan hadday noqoto inaa gacanta aa ku sameysid oo kale waqtiga kaa qaadanaya, waana ku daale. Laakiin adigoo kaleeta haddii aarti inaa gurigaada u samaystid, mashiinta yar ee gacanta haddii aad haysatid, maasha Allah, kugu filan kaana badan. Marka horenta maxaan soo qaadanayaa? Butter creamkii, butterkii aan dhahay. Butter cream markii la hagaajiyay kadib noqonaa ama subagii. Subag sidaa ujeediyay markiisa horeeto waa jaalo. Marka subaga marka hore fridgeka ayuu kasoo baxay, laakiin muxuu ahayntood qabowga wuu ka baxay oo wuxuu noqday subag yara jilicsan. Ujeedaa, sidaas ayuu jaallo u yahay insha Allah. Waana arki doontaan markii aan mashiinka ku shido sida uu noqon doono. Maxaan rabaa inaad daqiiqada aad u samaysan kartid, inaa taqaanid. Wax walibana waxay leeyihiin qiyaas, yacni isaga shub ma ahan biidni Illaahi alkariim. Waxaa lagaa rabaa inaad qiyaastiisa taqaanid ama aad baran kartid insha Allah. Haddii aad danaynaysidna waana la soo xiriiri kartaa insha Allah, waadna ka baranaysaa halkan, sababtoo ah waxyaabo fara badan ayaan kusoo dhigi doonaa biidni Illahi alkariim, sidaan u sameyno keega orderka, sidaan u sharaxno, sidaan u qurxino, muxuu ahintood, sida kareemka loo sameeyo, sida whipping creamka loo hagaajiyey, inta sokor lagu dari karo, sida buskudyaasha kala duwan loo sameeyo, fondantiga, yacni si fondantiga loo sameeyo insha Allah. Kulli intaa ku kala bara doontaan biidni Illahi alkariim. Iyo keega kala duwan. Keega waxay leeyihin magacyo kala duwan, sidaan u leenahay magacyo kala duwan. Waxay leeyihin midabo kala duwan, sidaan u leenahay midabo kala duwan. Insha Allah intaan ku wada arki doontaan biidni Illahi alkariim. Marka butter creamka mashiinka ayaan ku daara, butterkii mashiinka ayaan ku daara, waan ku qasayaa. Markii aan ku qaso oo aan shiido kadib ilaa iyo muxuu ahayntood 5 daqiiqo, 6 daqiiqo ama intii aa ka arkaysid markaas adi aa isdhehaysid, yacni waa kuu diyaar. Maasha Allah, butterkeena ujeedaa marka siduu kusoo baxo, white oo kusoo baxay oo haddana taagan. Hadda ismaba dhehaysid waxaana yacni butter ah, wax kaleeta ayaa umalaysa. Ujeedaa, markiisa horeento marka uu ku dhegan yahay mashiinka wuxuu ahaa jaalo, haddana muxuu yahay? White, yacni wuu cadaaday, yacni wax kalena laguma darin. Intaas muxuu ahaa? Butterkii oo keliya oo aan shiiday. Hadda maxaa idin leeyahay? Iska samey ma ahana, macnay rabtaa, ma fahamteen? Kullina macnahooda inta ayaa ku fahmi kartiin. Kadibna maxaan ku darsanayaa? Sokortii. Markii aan butterkii soo habeeyey oo aan soo shiiday, sidaa ujeedin, oo white oo iisoo noqday, maxaan ku daray? Sokor, icing sugar. Sokor walba ma aha, waa sokorta budada ah. Kadibna sidoo kaleeta haddana waan ku daaraya. Marka mashiinka waan isku qasaya sokortii iyo butterkii, rabaa mar labaad inaan isdhexgeliyo. Maasha Allah, kareemkan oo kaleento oo butter creamka aad iyo aad uu u macaan badan yahay, aad iyo aad u macaan badan yahay. Waana butterka inuu yahay butterka oo pure-ka ah. Maxaana lagaa rabaa? Maasha Allah.
Inaad yacni aad sidan haddaad u samaystid oo kudha, xitaa haddaa keligiis cunto ood keeg ku cunin, ma ka dhargeysid, yacni dhuunta kaama qabanaayo, yacni qanjaha kuma xanuunayaan. Maasha Allah, butter aad iyo aad u macaan badan waaye. Marka markii aan sokorta ku daray, haddana waan ku shiiday. Waa ujeedaanoo ilaa iyo 4 daqiiqan ku shiiday. Kadibna sidaas ayuu kusoo baxay, white qurux badan ayuu kusoo baxay, sidaa ujeediin. Kadib waxaan ku darayaa in yar oo vanilla ah, vanilla oo in yar ah, qaadada halfkeed oo vanilla ku darayaa. Kadibna waan ku qasayaa, waa vanillada biyaha ah. Kadibna waan ku qasaya. Maxaa rabaa marka inay ii carfisay, insha Allah. Hadda kareemkani, maasha Allah, hadda sidaas ayuu diyaar inoogu yahay, sidaa ujeedin quruxda. Hadda sidaa ujeedin sadar muuqdo su-aalka dhan. Insha Allah maalinba wax ayaan soo dhigi doonaa. Channelkan hadda ayaan furay, wuu cusub yahay. Please subscribe dhaha, insha Allah, sii share gareeya, like-ta saara. Waa channel cusub oo macmacaanka ugu talagalna, waa karin iyo qurxin oo channel cusub oo macmacaanka furatay, sababtoo ah awal maxaa rabay inaan isku meel kusoo wada bandhigo, laakiin haddana way noqoweysay, maadaama channelkaas isqurxin looga bartay, kana macmacaan aan insha Allah inta badana aan u mashquulay dhankaas iyo macmacaanka, maadaama orderadeyda ee bateen. Haddii aaratidna adigana order waa soo dirsan kartaa, birthdayda, keega, bridal showerka, bye byeda, welcometa, wax kasta oo keeg loo samaysto, asagoo qurux badan, macaan badan hadda ayaa lagu hagaajinaa, insha Allah. Waana fiirsan doontaa sida keegaada lagugu hagaajiyey, biidni Illahi alkariim. Marka maxaa idin, insha Allah, please subscribe tana siiya, insha Allah, una sii share gareeya asxaabtiina. Butter creamkeeni marka sidaa ujeedin waa kaasa, fiican ayaan u qasanay. Wuxuu kusoo baxaa ku dhaha qurux, yacni ma aaminaysid. Alaabtan ayaa hadda ah butter laga sameeyey oo markii hagaajinay oo butter cream kusoo baxay oo sidaas kusoo baxay quruxda badan. Waana butter creamka waxaa waaye waa kareemyada ugu macaan waay, aad iyo aad ayuu u macaan badan yahay. Markii keega lagu hagaajiyo, keligiisaa cuni kartaa, wax kasta waxaa ku cuni kartaa, mararka qaar xitaa rootiga iska marsan kartaa. Yacni ma aha wax caadiya alaabtan. Marka maxaa idin leeyahay, insha Allah, fadlan subscribe siiya, insha Allah. Butter creamkeeni waa ujeediin sidoo noogu soo baxay quruxda badan. Hadda waan baganay. Markii aan baganay sidaasuu kusoo baxay. Markii aan mashiinka aan si fiican ugu aadiyo creamkeeni, sidaasa ujeedin quruxda badan. Balday sida uu qurux badan yahay waa ujeedaan. Haddana maasha Allah sidaas ayuu qurux badan, sidaa ujeedin. Adigana maasha Allah waad hagaagsan kartaa, biidni Illahi alkariim, insha Allah. Na waxyaalo kaleento waan soo wadnaa oo tiro badan oo ku saabsan macmacaanyada. Waa ujeedaa creamkaada maxaa lagaa rabaa saas. Marka hadda aan ku qaado, mujeedaa, ma dhacaayo, yacni wax dhacdhacaayo iyo kala go-go-aayo iyo ma aha. Marka saas u fooraysa ilaa maa inaa xoog u isticmaashid oo iska ridid ma ogiye, ma kaa dhacaayo, insha Allah. Waxaan idin tagaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.